Maanta waxaan imid halkani Battersea Arts Centre. Meeting baan ku leenahay oo laga hadlayo community-ga iyo waxyaalaha loo baahan yahay. Soo dhawaada.
Work for me for a second voice due to my style.
Mid meeshii meeting fiican baa ka dhacay, barnaamij badan baa laga hadlay. Waxaa laga hadlay waxyaalo ku saabsan housingka, mental healthka. Waan idiin warami doona insha Allah, laakiin codka meesha badan, dadkii baa ka baxbaxaya meesha, so very nice way. Waxa weeyaan challengeska meesha ka kucanaya dadku halkan. Maasha Allah, meetingkii u dhammaaday. Sidaan idiin sheegay, waxa weeyaan qolo la yidhaha agency oo waxay u sameeyeen carruurta yar bay barnaamij funding ku jira loo sameeya. Barnaamijkan wuxuu ka socda Battersea Arts Center. Battersea Arts Center waxa weeyaan waa theatre production weeyaan oo halkana manihiis annaga riwaayadaha ku samayn jirnay. Barnaamijka markaasi waxa weeyaan research ay sameynayeen si ay u bal carruurta u sheegaan, carruurta, sorry, carruurta siday ugu sheegaan waxyaalahay qabsani lahaayeen ama ay ka shaqeyn lahaayeen markay fundingka qaataan. Waxaa la siinayaa, waxaa la isku keenaya dhalinyar yar September wixii laga bilaabo, dadka degan Battersea especially iyo Wandsworth. Waxaa loo sameynayaa carruurta 13 jir ilaa 25 jir wixii u dhexeeya oo fikrado keenaya. Fikradahaas waxay ku saabsan tahay waxyaalaha maanta ka hadlaynay. Waxaan ka hadlaynay mental health, housing, youth activities, waxyaalahaasi saameynaysa bulshada ayaa la isku keenay. Siday dadku u hadlayeen waa amazing. Waxyaalaha aad ka baraysid malahan oo kale waxa weeyaan aad bay fiican tahay. Marka carruurtaasi researchkan aan maanta qabanay ayaa loo dhiibiyay. Waxaa la odhanaya dhibkaasaa haysta community-ga, maxaad fikrada keeni lahayd? Marka waxay sameynayaan carruurtaasi fikradihii ayay la soo baxayaan oo ah, for example, like waxaan doonaya inaan sameeyo youth group baan sameynaya, carruurta isku yimaadaan, carruurta autistic isku yimaadaan oo kale buu oranaya every week. Marka ilmahaasi waxaa la siinayaa 2000, training baa la siinaya dhowr week soconaya. Every week ay yimaadaan, waxay imanayaan arbaco kasta iyo sabti kasta. Markaasi trainingka la siiyo ay ku bartaan emailada sida loo diro, waxyaalo badan sida u sameeyaan. Waxaa lagu xigsiinayaa dhowr baa la dooranaya ilaa saddex project misaa la oranaya, saddexda project lacag baan idin siinaya. Marka kuwa successfulka ah oo fikradooda laga helo waxaa la siinaya 2000 oo gine. Ay 2000 oo gine markaa project ay kusoo sameynayaan, ay markaasi bulshada hordhigayaan. Riwaayad ha noqoto, magazine ha noqdo, film ha noqdo, youth barnaamij ha noqdo, waxay keenaanba ha keenaan. Waana successful. Caruur badan oo Soomaaliyada ku jira ayaa ka faa'iiday. Marka inan hablaheena ah ayaa ka shaqaysay, Intisaar la yidhaaho, ayada noo soo bandhigtay, aan ka soo qayb galnay. Aad iyo aad baa uga helay barnaamijka. Anna dabana idiin soo sheegay insha Allah. Sidaan ii sheegay, activity-gan waxa weeyaan waxyaalo badan ba kasoo faa'iida. Markaan tago faa'iido badan baa igu jirta oo kale, mataqaana inaan soo kordhiso cilmigayga, shaqadeedii, hawlahay aan sameynayay, housingka, counselingka, waxyaalahan dadka u qabto oo dhan ayaa ku jirta. Ta kale haddaan dhanka ka arko, dhanka kale welibaan ka faa'iidan lahayd waxa weeyaan network. Waxaa jooga professionals badan, dad booliiska ka socda joogay, dad youth service ka socda, dad councilka ka socda joogay. Waas baranaysaan, hadhowta emailadaas ku weydaarsanaysaan, waad ka faa'iidaysaa, ayaguna way ka faa'iidayaan. Aad bay taasna u fiican tahay. Arrinta saddexaad oo weliba aan leeyahay aan ka faa'iiday waxa weeyaan, aan baan u faa'iiday waxa weeyaan dhalinyarteena oo hadhowto amba dhalinyar Soomaaliya noqdaan amba qeyrkooda noqdaan. Informationkan maanta meesha ka bixinay, waxyaalahan u arka inay dhib tahay aan ka hadlay, hadhowto project la samayn doono next year 2024 2025 inay ka qayb gali doonaan, hadhowto wax laga qaban doona baan ogahay insha Allah. So way ka fiican tahay makhaayad la fadhiisto iyo waqti meel kale lagu soo lumiyo. Opportunitydaas waxa weeyaan annagu ka faa'iida, dadkuna ka faa'iidaan, lacagna iguma jirto, waa just faa'iidada weeyaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin.